Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 14-ka May 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo cunuqabatayntii dhaqaale ka qaaday Suuriya, taasoo dalkaas ku raagtay. Shacabka Suuriyana durbo waxay bilaabeen dabaaldegyo. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka uu Trump ku joogo Sacuudiga. Puntlandna waxay xaqiijisay inay soo iibsatay diyaarado dagaal oo cusub.
Puntland waa isku tashatay dowlad iyo shacabba. Marka qani weye reer Puntland, waa dowlad iyo shacabna waa isku tashadeen, diyaaradaha annagaa soo iibsanay.
Soomaalida Kanadana muddo kadib waxay iska dhex waayeen liiska golaha wasiirada Kanada oo dhowaan la sameeyey. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, wararkii cayaarahan ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Axmed Beder.
Mahsanid Kowthar. Shacabka Suuriya ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Dimishiq, iyagoo u dabaaldegaya go'aanka Donald Trump uga qaaday cunaqabatayntii dhaqaale ee Maraykanka uu horey ugu soo rogay. Master Trump ayaa hadalkan kaga dhawaaqay Sacuudiga, halkaasi uu ku qaabilay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dadka degan Dimishiq ayaa ammaanay dhaxal sugaha boqortooyada, kaasi oo kula taliyey Maraykanka in cunaqabataynta la joojiyo, taasi oo saarnay tan iyo xilligii Bashaar al Asad. Madaxweyne Donald Trump ayaa la filayaa in uu si kooban oo la kulmo hogaamiyaha Suuriya Axmed al Shira oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya maanta oo Arbaco ah, ka hor inta uusan sii wadan socdaalkiisa uu ku marayo dalalka Khaliijka Carabta. Heshiis u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa oo lagu khafiifinaya dagaalka ganacsi ayaa maanta waxaa lagu wadaa in la dhaqangeliyo. Guddiga canshuuraha Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in si weyn loo dhimayo cashuuraha wax soo dejinta badeecooyinka Maraykanka, iyadoo la raacayo heshiiskii ay gaareen labada dal kuna gaareen toddobaadkii hore dalka Switzerland. Maraykanka ayaa qaadaya tallaabooyin la mid a kuba Shiinaha. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku dhaleeceeyey qarshaha gargaarka Israa'il ee Gaza, isaga oo ku eedeeyey in ay gaajo u adeegsanayso hub ahaan. Tom Fletcher ayaa u sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in wax gargaara uusan gelin Gaza in ka badan 10 toddobaad. Israel ayaa ku adkaysanaysa in Xamaas ay tahay inay marka hore sii dayso dhammaan maxaabiista ay haystaan. Madaxweynaha bidix fog ee Bolivia Luis Arce ayaa ku dhawaaqay inuusan u tartami doonin mar kale doorashada bisha Agas ee soo socota dalkaasi ka dhici doonta. Waxa uu sheegay in ku lug lahaanshihiisa doorashada ay gacan ka geysan karto in garabka bidix laga guulaysto doorashada ayna ka guulaystaan garabka midiga. Ugu dambayntiina, askarta ku sugan waqooyiga bari ee Nigeria ayaa markii labaad 2 maalmood gudahood weeraro kala kulmay kooxa jihaadoona oo halkaasi ka howlgala. Saraakiisha milatariga ayaa sheegay in ugu yaraan afar askari la dilay markii rag hubaysan oo ka tirsan Dowladda Islaamiga ee Galbeedka Afrika ay galeen saldhig ay ku leeyihiin gobolka Borno oo ku yaala xadka dalka Cameroon. Warkii dunida waa naga intaan dibida ku celiyo Kawthar iyo idaacadda qeybaha kale.
Axmed Beder aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC. Markana u diyaar garooba qaybaha kale inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, shacabka dalka Suuriya ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Dimishiq si ay ugu dabaaldegaan go'aanka Donald Trump uu uga qaaday cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanka oo dalkaasi muddo saarnayd. Trump hadalkan waxa uu kaga dhawaaqay dalka Sacuudiga, halkaas oo uu ku qaabilay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Trump ayaa la filayaa inuu maanta si kooban uula kulmo hogaamiyaha Suuriya Axmed al Sharaa, kaasoo ku sugan isla Sacuudiga. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo hayo istuudiyaha haatan toosi la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame. Liibaan, maxaa u dambeeyey?
Kawsarey, saa sheegtay, Donald Trump oo ka hadlayay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Wuxuu sheegay uu ballan qaaday inuu dhammaan cunaqabataynta Maraykanka dhankiisa ka saaran Suuriya uu faydi doono, wuxuuna sheegay in la soo gaaray xilligii dalkaasi uu hore usii qaadi lahaa dhabaha horumarka, maadaama guula uu ka gaaray dagaalkii lagula jiray dictatorkii Bashaar al Asad. Wuxuu sheegay in fursado fara badan ay sugayaan Suuriya, islamarkaana Suuriyaanka laga rabo inay isku luga duwaan xaaladda dalkooda. Cunaqabataynta Maraykanka ayaa waxay saarnayd dalka Suuriya in ka badan 10 sano, waxaana looga gol lahaa markii horeba in cadaadis dhaqaale iyo weliba lagu saaro oo dhanka dhaqaalaha dictatorkii hore ee dalkaasi laga turay ee Bashaar al Asad, taasoo xilka uu ka cayriyey kursiga dalkaasi ninka hadda horboodaya Suuriya bishii Desembar. Ku dhawaaqistan haddaba loolayaab ku noqota dad badan oo markii horeba aan ku tala jirin in Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, uu sidan fudud uga qaadayo, ayaa waxay ka dhigan tahay isbeddel aad u weyn oo Suuriya soo food saaray, taasoo inta badan uu ka shaqeeyey dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Ascad Shibani oo arrintaa ka hadlaya wuxuu sheegay in tani wadda cusub u furayso dibudhiska Suuriya oo la daala dhacaysa dagaallo fara badan iyo weliba dhaqaalo xumo dalkaasi ka soo food saartay dagaaladii sokeeye. Trump waxaa la filayaa in uu maanta la kulmo madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharci, taas oo Sacuudigu uu in badan ka soo shaqaynayey. Haddaba warkaasi markuu soo baxay kabacdi ayaa taageerayaal amaba dadweyne aad u fara badan oo reer Siiriya ah oo arrintaasi aad ugu faraxsan waxay qaadeen waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Dimashq si ay ugu dabaaldegaan go'aanka Donald Trump uu dalkooda uga qaadayo cunaqabataynta muddada aadka u dheer saarnayd ee xanuujisa dalkaasi. Dadka degan magaalada caasimadda ee Dimashq ayaa waxay aad u ammaaneen boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan, oo ay ku tilmaameen in uu isku howlay kuna guulaystay dalkooda inuu ka qaado culays aad u fara badan oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid ragaadiyey noloshii dadkaasi. Waxay sheegeen sidoo kaleeto in ay doonayaan inay nolosha dib boorka uga jafaan. Intooda badanna waxay sheegeen in ay raadinayaan oo kaliya inay mar kaleeto noloshii hore ay ku jireen ee istareexa ay u arkaan ay dib ugu laabtaan. Ayagoo baabuur saaran islamarkaasna calamo walfinaya ayay waxay la hadleen BBC da oo dareenkooda uga sheekeeyeen.
والحمد لله اللي رفعت العقوبات عنا.
Alla mahadiis, cunaqabatayntii ugu dambeyn waa nagala qaaday. Maanta waxaan haysannaa fursad aan nolosheenna dib ugu dhisi karno si aan ugu noqonno meeshii aan joognay barisamaadkii iyo ka fiican. Waxaan rajaynayaa in Suuriya waa cusub uu baryey. Ugu dambayntii waxaan bilaabaynaa in aan nolol raaxa leh qaadanno, taasina waxaa mahaddeeda leh ragga geesiyaasha ah ee amniga dalka hantay.
بقى وننبسط.
Farxad aan la soo koobi karin ayaa haraysay dhammaan reer Suuriya, waayo dalkeennu wuxuu ka baxayaa meehanowga ku raagay. Waxaa bilaabanaya dibdhis, qaxooti ayaa soo laabanaya, sicirka suuqana hoos ayuu u dhacayaa insha Allah. Waxaan naawilaynaa in waayuhu noo wacnaadaan, waxayse u baahan tahay dulqaad oo qura, laakiin yididiilo fiican ayaa naga hor muuqata.
Dareenkayagu ma aha mid la soo koobi karo. Waxaan dareemayaa farxad aan la qiyaasi karin. Waxaan alla ka rajaynayaa in dalka uu noo hagaajiyo, uu nooga dhigo midna wada anfaca. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen shacabka ku nool dalka Suuriya oo isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Liibanow, dareenka shacabka marka laga yimaado, sidaan la socno Trump maalintii labaad ayuu ku sugan yahay dalka Sacuudiga. Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa inuu usii gudbo wadamo kale oo Khaliijka ah. Marka socdaalkiisa maxaan ilaa hadda ka ognahay?
Kowsrey, Donald Trump oo socodkiisu u qorshaysan yahay islamarkaana ay ugu badan tahay inuu dembiil weyn wato oo dhaqaale aruursi uu ku jiro, oo waxaa la socda boqolaal ka tirsan ganacsatada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, hadday ahaan lahayd kuwa teknolojiyadda iyo kuwa kale ee ayaguna enerjiga iyo ka shaqeeya, kuwaas oo doonaya lacagta faraha badan ee Sacuudiga uu ku sheegay inuu ku maalgashanaya Maraykanka inay ayaguna cadkooda ka ruqsadaan. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in Sacuudiga uu yahay saaxiibka ugu weyn ee Maraykanka.
Isagoo intaasi ku daray in ay aada ugu hanweyn yihiin in ay lacag fara badan gashan doonaan dhaqaalaha Maraykanka oo maalmahan sidaan la soconnaba dhutinaya, kadib markii uu qaaday tallaabooyin qariska tuurnimo ah oo uu canshuuraha ugu kordhiyey inta badan dalalka adduunka, taasina ay keentay in dhaqaalihii Maraykanku uu ragaado. Haddaba maantii koowaadda ee uu Sacuudi Carabiya joogay wuxuu xaqiijiyey ilaa iyo lacag gaaraysa 142 bilyan oo dollar oo hub uu uga iibinayo dalkaasi Sacuudiga. Sidoo kalena wuxuu ku dhawaaqay in uu Maxamed bin Salmaan uu saxiixi doono lacag gaaraysa 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah oo sidaan sheegnaba maalgashi u badan. Donald Trump haddaba socdaalkan uu ku yimid dalkaasi ayaa ahmiyad gaara leh baa la leeyahay. Trump waa socodkii ugu horreeyey.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Meesha ugu horreeyey uu tago tan iyo markii mar labaad loo doortay madaxtooyada. Wuxuu sidoo kale 2007-dii markii la doortay 17-ka iraahdee uu dalkaasi tegey, wuxuuna usii gudbi doonaa dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo sida oo kale ayaduna uu ka xodxodanayo maalgashi inay ku sameeyaan. Imaanshihiisii wuxuu ahayd mid aad loo soo dhoweeyey, islamarkaana lasugu soo baxay. Waxaa loo muujiyey in roog loo fidiyey, isla markaasina fardo lagu dawaafiyey magaalada dhexdeeda, lagu soo dhoweeyey qasriga aadka u ballaaran ee boqortooyada maalqabeenka magaalada Riyaad. Dad fara badan ayaa waxay fiirinayeen haddaba danaha marka laga yimaado asaga uu ka leeyahay Sacuudiga, kuwa Sacuudigu ay ka leeyihiin oo ka mid ah inuu tamarta energy-ga nuclear-ka oo kaleeto oo kala shaqeeyo iyo inuu fara badan ka iibiyo. Annagoo la soconnaa madaxweynaha inuu yahay madaxweyne markii hooseba uu ka yimid dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo asagu mar kastaba ka fiiriya inuu dhiilal iyo heshiisyo ogolo. Maxamed bin Salmaan ayaa uga hortegey gegida diyaaradaha jaranjarada hoosteeda oo halkaas ku maxabeeyeen, waxaana mooda si ka duwan madaxweynehi asaga ka horreeyey ee Joe Biden in loo soo dhoweeyey. Joe Biden iyo Maxamed bin Salmaan iskuma fiicnayn. Hadda ka hor waa la soconnaa in ay farafowtin isku salaameen mar ay magaaladaasi u yimid. Si kastaba ha ahaatee, wax badan waxaa laga filayey dhibaatada ka jirta dalka Falastiin, gaar ahaan marinka Qasa, inuu wax ka yidhaahdo. Wax badan kamuu sheegin, laakiin waxaa hadal lagu hantaatoroday uu ka yidhi ururka Xamaas oo sheegay inuu yahay caqabadda ugu weyn hortaagan in dadka ku nool marinka Qasa ay nabad iyo nolol helaan. Waxaa la filayaa haddaba inay si hoos iskula hadlaan Sacuudiga iyo Donald Trump oo arrintaasi la faryo suuliyo. Si kastaba ha ahaatee, marka uu ka taga magaaladaasi wuxuu sii aadi doonaa Qatar, kadibna wuxuu tegi doonaa Imaaraadka Carabta. Labadaas dalba wuxuu ka rajeynayaa lacag fara badan inay siiyaan oo ilaa lacag gaaraysa 1.4 trilyan oo dollar uu kala hoydo boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo boqortooyinka kale ee ku xeeran.
Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee cunuqabataynta uu Trump ka qaaday Suuriya iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee socdaalkiisa ee Khaliijka. Wararkaas ayaan weli ku guda jirnaa. Haddaba, sida uu Liibaan sheegay, Sacuudiga iyo Maraykanka waxay kala saxiixdeen heshiis difaac. Heshiiskaas muxuu ka bedeli doonaa xiriirka ka dhexeeyey ee Sacuudiga iyo Maraykanka? Trumpse muxuu ka damacsan yahay safarka uu ku marayo Khaliijka? Su-aalahaasi qaar kale ayaan weydiinay Doctor Axmed Faarax Ciidle Axmed Zaki oo ka faalooda xiriirka caalamiga, wuxuuna u waramay Saxnuun Axmed.
Horta markaad eegto Trump iyo xidhiirka uu laleeyahay Middle Eastigu wax cusub maaha oo uu soo noqnoqday. Oo termkii hore markuu xilka qabtay wuxuu booqday dowladda Sacuudi Arabiya markii ugu horreysay. Iminkana markuu xilka kusoo laabtay mar labaad wuxuu ka dhigay Visitkiisii u horreysay inuu booqdo dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya. Sacuudiga iyo guud ahaan Trump waxaa ka dhexeeya xiriir gaara oo ganacsi oo ay isku afkartaan maalgashiga, weliba hubka, teknolojiyadda iyo muxuu ahaa sayniska cirka ka la yidhaahdo maxaa inay heshiisya ka galaan. Marka waxay ballan qaaday dowladda Sacuudigu intaan iminka la saxiixin, ballanqaadkooda waxa weeye 600 oo bilyan oo dollar inay maalgeliso dalka Maraykanka. 142 bilyan waxay noqon doonaan hubka. Haddii baydankeeda leeyahay artificial intelligence-ka, maskaxda macmalka ah ee kombyuutarada casriga ahna, waxaa la gelin doonaa qayb kamida inta kasoo hadhay. Waxaa kaloo hawada sare iyo sayniska cirkana waxaa la gelin doonaa qayb kaloo iyaduna 6da 100 kamida. Marka horumarka uu Sacuudigu ka sameynayo xagga teknolojiyadda iyo hubka casriga ah ayaa kalifay inuu Sacuudigu kasoo guuro dhaqaalihii ku salaysnaa shidaalka oo u guuro dhaqaale ku salaysan cilmi iyo aqoon ku salaysan. Dhanka kale, walaal, Sacuudigu wuxuu faa'iidi doonaa in Maraykanku uu ka iibsado saliidda, oo saliiddii Maraykanku uu aada hoos ugu dhigay isaga iminka uu Maraykanku ballan qaaday in isagu maal gashado oo dalka Maraykanka iyo Canada labadaba loo dhoofin doono. Arrintaasina waxay kor u qaadi doontaa incomeka soo geli doona iyo dakhliga dowladda Sacuudiga usoo geli doona. Trump wuxuu kalsooni badan ku qabaa maalgashiga ugu badan ee caalamka ah ee dalka Maraykanka lagu sameeyo inuu ka heli karo wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Arabiya, Qatar iyo Imaaraadka, oo safarkiisan hadda uu ku mari doono saddexdaa dalba.
Heshiiskan marka muxuu ka bedeli doonaa xiriirkii ka dhexeeyey Sacuudiga iyo Maraykanka?
Wuu sii adkeyn doonaa, walaal. Xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga ka dhexeeya waa mid soo jirayna muddo badan jiray. Khilaaf badan ma soo kala dhex galo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Maraykanka ah. Waa labo wadan oo dana gaara isku qaba. Sacuudiga nabadgeliyadiisa iyo influenceka uu ku leeyahay gobolka waxaa lafdhabar u ah ciidamada Maraykanka ah ee saldhigyada waaweyn ee military kule dowladda Sacuudi Arabiya, oo diyaar u ah cid kasta oo threat ku ah Sacuudiga inay ka difaacaan. Dalka Sacuudi Arabiyana hub dhaqaalihiisa inta ugu badan uu wadanka dibaddiisa maalgeliyo wuxuu maalgashadaa dowladda Maraykanka. Marka waa laba dal oo dhaqaale iyo amni ahaanba si gaara isugu tiirsan iyagu.
Waayahay, Trump wuxuu kaloo booqan doonaa wadamada Isutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Khatar. Safarkiisa ku aadan wadamadaas muxuu ka damacsan yahay ayaa la filayaa?
Waxa uu ka damacsan yahay, haddii uu Sacuudigu mathalan ilaa iyo 600 oo bilyan oo dollar uu maalgeliyey, isku darka Qatar iyo Imaaraadkuna ugu yaraan inay kusoo dhowaadaan ilaa 4 bilyan oo kale. Marka Maraykanka markuu ku noqdo wuxuu rabaa in uu idhaahdo $1 trillion baan soo hooyey. Halka uu imika ka haysta 600 oo bilyan wuxuu la noqon doonaa hal malyuun, halka afka Soomaaliga lagu dhahda trillion dollar, oo uu kula noqon doono dowladda Maraykanka inuu taariikhda madaxweynihii Maraykan soo maray ee investmentka ugu badan hal visit oo uu ku tegay waddanka banaankiisa kusoo hooyey buu noqon doonaa. Walaa waa taariikh cusub oo rikoorka dowladda dhaqaalaha Maraykanka kusoo kordhi doonta.
Marka laga yimaado lacagahan uu ka aruurinayo wadamadan Carabta, arrintani saameyn ma ku yeelanaysaa arrimihii siyaasadda ee Bariga Dhexe oo ay ugu horeyso arrinta Gaza?
Kolley dhaqan buu Maraykanku leeyahay siyaasaddiisa arrimaha dibaddu. Dowladda Israel waa dowladda keliya ee Maraykanku uu gar iyo gardarraba uu taageero caalamka. Haddii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dhammaan wadamada kale ee Khaliijka ku yaalla hadday isku geeyaan hanti waxay haystaan oo dhan ay Maraykanka ku maalgeliyaan, u malayn maayo Maraykanka siyaasadiisa ku aadan Israa'iil inay 1% xataa ka bedeli karto. Sababtaan kuu sheegayna waxa weeyaan, mar kasta oo uu madaxweyne Maraykan imanayo Bariga Dhexe oo wadamada Muslimiinta la kulmayo, waxay isku dayaan xiriirkooda ka dhexeeyay Israa'iil iyo Maraykanka inay muujiyaan inuu khalkhal ku yimid, inuu hoos u dhacay, inuu Maraykanku wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta usoo dhowaanayo. Laakiin waa istiraatiijiyad la yaqaano oo weligeedba Maraykanku uu isticmaali jiray, wax cusub ma soo kordhin. Marka Israa'iil rabitaanka ay rabto, hadday xeerka caalamiga jebinayso iyo haddaanay jebinaynba, Maraykanku 100% uu garab taagnaanaya Carabta, ama ha ogolaato ama yaanay ogolaan, walaa.
Doctor Axmed Faarax Iidle ayuu kaasi ahaa oo Saxnuun Axmed u warramayay. Dhanka Facebookana haddii aan eego, Axmed Saciid oo jooga Baled Xaawo waxau leeyahy: "Waan soo dhoweynayaa shacabka Suuriya in uu buug cusub u furmay." Walaalkaad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Puntland waxay shaacisay inay soo iibsatay diyaarado dagaal oo cusub. Warkaas oo uu BBC da u xaqiijiyey wasiirka warfaafinta maamulkaas kadib markii su'aal la geliyey lahaanshiyahooda. Diyaaradahaas oo ah kuwa qumaatiga u kaca ayaa waxa uu sheegay inay fududeyn doonaan howlgallada ay wadaan ciidamada Puntland.
Faahfaahin intaasi dheerna waxaa ka waramaya wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Marka horese waxa uu ka hadlayaa halka uu marayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, wuxuuna u waramay Cabdishukur Haybe.
Howlgalkaas gebagebo hadda marayaa deegaanka la yihahdo Miiraale oo maaragtay buuraley iyo togog isku qoofalan oo dhul aad iyo aad maaragtay salka u dhigteen oo maaragtay difaacyo adag ka samaysteen oo wadooyin gaadiid maro aanu geli karin buu kusoo dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, muxuu ahaayey, maaragtay maalmaha soo socda inuu dhammaanba.